Meesha maanta waxaa kusoo sameeyey finger fish aada u macaan badan, si yar oo fudeeda idin ku tusaa. Adinkana waxaa rajeynaya inaad ka fahantaan. Hadda waa kanahay. Marka u horeysa waxaa sameynay malaayga finger fish oo kale usoo jaranay sidan oo kaleete. Kabacdina laba xabo ukun iyo waxaa soo diyaarsaday rootiga shiidan oo xawaajiyaashii iyo isbeesiga wax kasta uu leeyahay, wax ka maqan ma lahan. Keliya waxaa sameynaya ukunta cusbo yar kusoo qaso, cusbo xataa way wadataa bahashan. Kabacdi waxaa sameynaya malaayga ukunta soo gelgeli, kabacdina waxaa soo gelgelisaa rootiga shiidan oo waxyaabaha dhan leh. Hadda waxaa ku dhahay intaasoo keliya waay, malaaygaagana diyaar oo ku yahay, macaankiisa iyo tastigiisana ka hadal ma lahan. Yaa waxaa rajeynaya insha Allah videoga meel fiican inaa gaarsiisaan. Hadda koob bilingigan hal ii taabta bal ayaantan TikTokgayga waxaa ka qaldanay. Kabacdi sidaa markaa u sameeyey, saliidda dabka soo saartay waa soo gelgelinaa. Marka waxaa ku dhahay gaduud yaroo qurux badan iigu soo baxana, waa ka baxbaxsanaa. Hadda malaaya macaankiisaa ku dhahay dhegtoo ka dhadhamaa. Ayaanta ani waxaa idin dhah malaaya idin kusoo hurgufaa qaybta malaayga insha Allah. Adikan insha Allah videoga la saar hadda idin soo gaaro, waxaa ku dhahay meel fiican ii gaarsii, follow isoo dhaha. Hadda waxaa ku dhahay miinees yarna usoo diyaarsan, sidan quruxda badan usoo sameeyey, liin dhanaan yaraa gees kasoo saaray. Malaaygan haddaa liin dhanaan ku cuntid, marka hadda sidan uu yahay macaankiisa lagama sheekey karo. Dhexdiisana waa kana sidan ayuu u yaalaa. Hadda maxaa sugaysaan? Hadda meel fiican videoga gaarsiiya, lovekana saara, koblingana hala ii taabto. Markaan waa weligeeba ma la ii taabanay bal insha Allah. Hadda waa kaasaa, bye.